Sida aan warar ku helayno, waxay sheegayaan in Puntland iyo Jubbaland ay u yeereen xildhibaanadooda golaha shacabka iyo sidoo kaleeto sanatarada ku matala aqalka sare, iyadoo oo ujeeddada iyo damaca ugu weyn ay tahay in gebi ahaanba Madaxweyne Xasan damaca waalan ee markaani ay ku foogan dastuurka qodobadiisa kala gedisan ee la doonayo in la baabi'iyo oo la dhammaystiro. Hase yeeshee Puntland iyo Jubbaland saacadihii ugu dambeeyey waxay soo saareen warar kala duwan, kuwaasi oo markaani si toosa diiradda u saarayo in xildhibaanadooda ay u yeereen ayna waajib tahay in ay ka soo degaan Kismaayo iyo Garowe. Xaaladda way cakiran tahay ilaa iyo haddeertaanna waxaa socda waan waan la doonayo in lagu xaliyo khilaafkaasi u dhexeeya Puntland iyo Jubbaland iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Hase yeeshee weli waxaa muuqatay in madaxweynaha uusan go'aanadiisa waxba ka bedelin, Puntland iyo Jubbalandna weli ay go'aanadoodii ku dhegan yihiin, ayagana ay ballan qaadeen in ay ka barbardhisi doonaan dowlad ka dhan ah dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi oo Garowe lagu diyaarin doono. Mucaaradka dhinacyadooda kala gedisan ayagana waxaa looga yeeray Garowe si ay u tagaan halkaasi oo loo dhiso madaxweyne ka dhan ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, baarlamaan ka dhan ah baarlamaanka hadda oo Madaxweyne Xasan uu gacanta ku haysto. Villa Soomaaliya habeenadii ugu dambeeyey lagama hurdin. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kaleeto ra-iisul wasaaraha ayaa qoorta iskugu jiro. Sidoo kaleeto shirar kala duwan ayaa uga socda Villa Soomaaliya sida laga yeeli doono mucaaradkani sii xoogeysanayo iyo sidoo kaleeto Puntland iyo Jubbaland oo u yeeray xildhibaanadooda labada golo ku kala matala. Xaaladda faraha ayay kasii baxaysaa. Xitaa Sacdiyo, guddoomiyaha koobaad ee golaha shacabka, ayada qudheeda xitaa dagaal xoogan ayaa dhex maray Dani iyo iyada. Hase yeeshee odayaal, salaadiin, uqaal ayaa soo kala dhex galay, waa la xaliyey khilaafkii hadda. Laakiin waxaa maalmaha soo socda la doonaya in magaalada Muqdisho ay ka ruqaansadaan xildhibaanada sida gaarka ah ee Puntland iyo Jubbaland ee ka jooga magaalada Muqdisho. Beegsigii ugu weynaa ayaa lagu wadaa hoteelada ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho. Had iyo jeer waxaa daaf wareegayo ciidamo aanan heebtooda la garanaynin. Xaaladana aad bay u adag tahay. Xilli kasta waxaa la fili karaa in dhacdadii Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kaleeto ay ka dhacda magaalada Muqdisho oo loo daato guryaha ay ka degan yihiin mas-uuliyiintan Puntland iyo Jubbaland. Cabsida way sii kordhaysaa saacadba saacadda ka dambeyso, xaaladda way sii cakirmaysaa saacadba saacadda kasii dambeyso. Hase yeeshee magaalada Muqdisho weli waa la isku hirtinaya. Xaaladana waxay u eg tahay mid aanan waqti xaadirkani Madaxweyne Xasan iyo Xamse Cabdi Barre aysan waxba ka qaban karin. Dhinacyo isdiidan ayaa jiro waqti xaadirkani, kuwaasi oo lagu gorfaynayo Villa Soomaaliya. Waxaana la sheegayaa in ay gorfayntani hadda ay kusoo biireen taliyaasha gobolka Banaadir iyo sidoo kaleeto Asad Diyaano oo asagana qudhiisa amar culus la siiyey, Macalin Mahdi oo asagana qudhiisa amarkii ugu dambeeyey markaani la hordhigayo. Xaaladda way cakiran tahay. Xildhibaanada qaar waxa ay sheegayaan hanjabaad uga imaanayso Villa Soomaaliya iyo sidoo kaleeto kuwo kaleeto oo waqti xaadirkaani cabsi la aligeeda iskaga baxay dalka oo Nairobi waqti xaadirkaani jira. Daawadayaal, dhegeystayaal, wixii kusoo kordha amuuraha Puntland iyo Jubbaland iyo isqabsiga Madaxweyne Xasan iyo kooxdiisa waxaad ku maqli doontaan wararkeena xiga hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Waxaa kuu muhiima inaad halkaani rukumato si aad u hesho xogaha deg dega ah ee ka imaanaya Soomaaliya, caalamka.
Ilaah idankiis, sida Puntland iyo Jubbaland muddo dheer ay ugu wada shaqaynayeen iyo Soomaalida kaleetaba, sidii dalkan uu noqon lahaa dal xasilan oo dimuqraadi ah oo federaal ah, in arrintaas ay noqoto arrin u horseeda mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed deganaansho dhammaystiran. Marxalado adag ayuu dalku soo maray, welina marayaa, laakiin waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa, Ilaahay subxaana wa tacaala, in ay noqoto maalmaha kan maalmihii ummadda Soomaaliyeed dib u milacsan lahayd xaaladda ay ku jirto, heshiisna ka gaari lahayd dhammaan aragtiyaha ay ku kala duwan yihiin oo ku saabsan dalka ay wada leeyihiin, oo qofna uusan gaar aragti gaar uu u leeyahay aysan ugu shaqayn karin.
Kulankii ka dhacay Garoowe waxaan rajaynayaa in uu hordhac u noqdo kulamo kale oo badan oo madaxda Soomaaliyeed ay wada yeeshaan, oo arrimaha xaqiiqiga ah ee bulshadatan haysta ay u abbaari lahaayeen, go'aanana uga gaari lahaayeen, si masiirka ummadda Soomaaliyeed uu noqdo mid ay dadkiisu ku naaloon karaan. Waxaan mar labaad rabaa inaan ku soo dhoweeyo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan safarka uu ku yimid magaalada Garoowe. Muddadii uu joogayna waxaan uga mahad celinayaa kulamadii wanaagsanaa ee aan wada yeelanay, ee aan ku milicsanaynay xaaladda dhabta ee dalka. Aan rajaynayno insha Allah mustaqbalkana in uu u horseedi doono kulamadaas inay noqdaan kuwo miro dhal ah, ha ahaato xiriirka ka dhexeeya labada state oo runtii muddo dheer soo jiray, taariikhina ahaa, iyo ha ahaato midka Soomaali guud ahaan ka wada dhexeeya oo aan rajaynayno dowrka aan ku leenahay inaan ka qaadan doono haddii Ilaahay. Madaxweyne, soo dhawow.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin, wsala allahuma calaa sayidina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalam ajmaciin. Waxaan rabaa inaan marka hore uga mahadceliyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo dowladda Puntland soo dhoweyntii iyo karaamadii badnayd ee loogu soo dhaweeyey magaalada Garoowe. Taas kadib, madaxweynahan la qaybsanaya arrinta sanadka cusub hijriga iyo iyadoo la bilaabay toddobaadka xorriyadda, maantana ay tahay 26-ka Juun, inaan shacabka Soomaaliyeed uga hambaliyeeyo, Ilaahayna aan ka baryayo inuu Soomaalida sidii ay awowyaasheen iyo aabayaasheen kasoo shaqayn jireen inay noqoto shaqada inta dambe inay u qabsoonto oo Soomaalinimo dib loogu soo noqdo. Intaa markaan ka tago, lagama hadlayo Puntland iyo Jubbaland maxaa ka dhexeeyey iyo baysku seebuu ahaa. Aad baan ugu faraxsanahay kala maqnaansho, fikir kala duwanaansho muddo soo jirtay yar inaan maanta dib isugu soo noqonay, Garowana aan nimid, doodo dheer oo siduu Madaxweyne Siciid sheegay walaalkay oo aan yeelanayna aan wax badan ka heshiinay, noona muuqatay xaaladda Soomaaliya maanta meeshay marayso iyo marxaladda waxa aan u baahannahay inaan maanta la qaadi karayo, sida Soomaali loo badbaadin karayo, ayna ku caddahay wixii aan ka hadalnay warmurtiyeedka aan soo saaray. Siduu madaxweynuhu u sheegayna aan sii wadi doono. Arrinta Soomaaliyana ay u baahan tahay in qof kastoo maanta mas-uul oo Soomaaliya oo dareen Soomaalinimo uu ku jiro inay siday tahay uu xusuusto marxaladihii lasoo maray iyo maanta meesha aan marayno. Taas aan rajaynayaa insha Allahu inaan dibna uga wada hadli doono. Aad baan idinka mahad celinaya, Madaxweyne Siciid, adig iyo dadka reer Puntlandba. Waxaan rajaynayaa inaan qaadanayno talooyin badan oo aan meeshaan ka qaadanay, ummadda Soomaaliyeedna aan doonayno inaan wax badan gaadhsiino, aynan lagama huraan noqonayso in shirar badan oo la isugu yimaado iyo masiirka ummadda maanta meesha uu ku dhacayo waa god, xaalad adag buu sii gelayaa. Waxaadna moodaa dareenkii Soomaalinimadu inuu meesha kasii baxaya haddii sida maanta ay ku socdaan ay wax kusii socdaan sidaa daraa.